Doontaa ka dhacdo, ciddii jecel iyo ciddii necebna waxay kasbato, wa bimaa kasabad aydiyahum, gacantoodu waxay kasbato iyagaa kaga dabaalanaya. Marka horta Liibaan gogol buu dhigayaa. Waxaa imika Mansoor loogu shiraya waa khalkhalku Liibaan tuuray. Waxaa loo waalanaya waa intaa. Wixii Liibaan loo xidhay waa intaa. Laba qodob baa laygu xidhay oo xisbiga nasiiya iyo banka Qool Caday noo daaye. Xisbigana Ciidagale inaan dhisa way iga go'antay. Banka Qool Cadayna islaan ree gabdoona oo Liibaan u edaa cagaf la gelin maayo. Taasina waa nahaayad. Markuu bankani diidayna, bankii kale Jibriil Abokor baan u dhex fadhiistay oona dhina jirta Xuseen baa la siinaya sheerka Jaamac Gaabuush baa leh. Ka kacaay, ka kacaay, ka kacaay. Haye, salli baan gogladay bankii Jibriil Abokor ilaa aan Ciro uga soo laalaabay, hayar baan uga soo laalaabay. Idaacaddana waan buunbuniyey, shacbigiina waan kiciyey. Wuu ogyey godkan ka soo saaro. Markaa horta ma nin Cabdoo khalad xisaab miyaan eedaan ku weydiiyo oo caqligii Habar Yoonise oo Siciid Garxajise?
May, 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 kagu wanaagsan wakaa. Haddii imika aad ka imika weliba run baan kuu sheegay, nimankan xisbiga soo wareejiyayo, qaabkan aad imika u hadlaysa waa qaabka ugu daran ay ka cabaadayaan, ay ka qaylinayaan. Waa kaga kulul xabad kanaad imika wadda maarag taa aad sheegtay, waa ta xabadda kaga kulul weeyaan. Ee waxa weeyaanay halkan Xirsi baa dhimanaya, Waabeeyaa dhimanaya, kulligood iyagoo nool nool saa kuu hortaagan bay malakumoodkii arkayaan, soo dultaagay oo nafta waxa weeyaan khasab iyo calqad sudhaya, khasab kaga saaraya. Labada tanaa xanuun kulul, tanaa ka xanuun kulul. Dagaal iyo qayle iyo cay iyo waxaas waxma taraaniyo.
Heeg, te macnaha anu miyaan caayaysan u caayi karaa? Xidid iyo xigaal iyo walaalba waanu ne ma caayi karo, iyaga ay caaya, anu ma caayi karo anu. Laakiin waxaan leeyahay keena xisbigii, waa doorkii Ciida Gale. Qac, qalbadaa jabta. Hayaay, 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 maryahay dhigtaan. Qodobka labaad ee ah isagana haddaan madaxweyne ku-xigeen keeno ama Kaah keeno, Habar Yoonis halkee ka bixi?
War xataa aniga kula hadlaya baa soo gelaya iminka. Anigu iminka qabiil weligay kama hadli jirin. Waxay soo geliyay waxa weeyaan markaan arkay cid hadli weydayba de ummadii ba la aamuso, bustaa dhagada, bustaa la huwaday, hoosta laga wada galay, ayaan waryaahay war ceeboobina, bal adigu hadal. Wallahi qabiil kama hadli jirin iyo bilaahi tallahi weligay Allah inaanan qabiil ka hadlin oo aanan dadka waxa weeyaan magacyada
Haya, soo imika maryaha soo ma dhigtaan marka la yidhaa, markaan ku idhaa xisbiga keena?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ragga ugu daran ee dhimanaya maad garanaysaa? Waa ninka ina Waabeeyo la yidhaahdo, waa ninka la yidhaahdo Cismaan Afgaab, waa nimankiis lahaa boqortooyada dhista, waa nimankiis lahaa dadka ku dul shaqaysta.
De waa Sababtii Cusmaan Afgaab igu 8,000 Ciidagale baad wadatay, haddaan kasoo saari karo kasoo saaray, waa cadhooday. Dhiiggaa ku koray.
Dee Inuu ku didiyaa buu doonaya dadka qayb kaala hadha, soo maaha?
Dee miyuu didi karaa Ciidagale? Ama 8 ha noqdo ama 9 ha noqdee, horta xisbiga hala siiyo. Wey taagantahay ereygaasi, meel ay uga dhaqaaqayaan ma jirto.
Haa, marka horta adduunyada waxa ugu daranba ta ugu daran iyagu ka dhimanayaanay ka xanaaqaan. Waxa kaloo dhan kama xanaaqaan iyagu nimanka, waxaan kaloo dhan xuma yeelaan. Waa xisbigii hala soo wareejiyo, ha la keeno. Waayo xisbigan dee iyaga nimanka ku macaashaya waa nimankan meesha fadhiista ee dadka caayaya ee waxa weeyaanay dee ama ina gaabushan, ina gaabusha xataa meesha waxyaabaa lagu keenay sirtaana kuu sheegaye, waa inuu Waabeeye iyo Xirsi meesha ku ilaaliyo, xisbiga ku hayo. Sababaha loo keeno meesha uu fadhiyay bay ku jirtaa, ma garatay? Marka kulligood markaad halkaa xoqdo ee aad dadkii ka kaxaysato, ilaa garna waa lagu taagan yahay dee, lamaba kaxaysan, dadku way khasban yihiin bade, waaba garde, maxaa waaba gare, waa sida cadceedda bartanka u taagantay ayay u taagantay.
Anigu waxaan qabriga gelayaa baan ku yidhi maalinta nin Habar Yoonisana madaxweyne ka dhigo, nin Ciidagalaana madaxweyne ka dhigo, qabrigaan ladaya waanu cadaalad sameeyey. Carruurtii odaygu dhalay qiimo kasta igu kacaysa iyo kii igu nacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadaba nin xiniyaheeda labaana labadaba maantana mid ina Xashina miiskuu dhigay, Musabixina miiskuu dhigay, labadaba waa ii diyaar. Waad fahantaan malaynaya, wayna iga go'antay, waa anaana ka guulaysanaya ina Ciro. Shalayna waan ka guulaystay Faysal Cali Waraabe iyo Gaboose iyo Daamur iyo wixii socday oo dhan. Maantana saan u wada waan ka guulaysanaya ilaa Ciidagale madaxweyne noqdana meel fadhiisan maayo. Taana waan kaga guulaysanaya. Markaa waa xisbigii keenow. Ilaa iminka intaan Kulmiyana lagu kala baxayo, Kaana lagu kala baxayo, waa xisbigii keena. Maalinta sidaa Kulmiye loogu kala baxay madaxweyne ku-xigeen helana, waxaa le walaala inaga daayo, waynu xiiqnaye, Ciidagalow waynu xiiqnaye, xaggan ina marsha madaxweyne ku-xigeen baynu haysanaaye. Deetana waxaan leeyahay talaayaa Garxajisaay, walaaladayey kumee, Garweyney kumee.
Weliba codka waa in la tiriya, codka waa in la tiriya, la ogaada nin waliba meeshuu codeeyey. Hadhow toole maa in la iskhiyaameeyo.
Waa la tirinaya. Markaasaan odhanayaa kumee Bacawralay kumee, markaasaan odhanayaa kumee Garweyney kumee, kumee Xirsiyow kumee, kumee reerkii aan la dhashay idinmee. Garxajisnimada waa la xoqdaa, ma aragtaa? Markaasaan aniguna kaadhkayga xoqanaya, walaalaynunay, cidlaha nagaga tegina, madaxweyne ku-xigeen baynu wadanaa, war waa taa baanbaydu kuu tuntay, war 4 sanaa kuu hadhay, war way dhammaatay, warna doortaa, war Kulmiye nala doortaa, war Kaah nala doortaa, war guddoomiyaha yaa naga iyo nala eryin.
Waryaanaan talwaa noqonin.
Sheeko qosolan kaaga sheekeynaya qoliyo nin mogta Habar Jeclada ay dhashay. Berigii dabeedna G36 ay midoobeen ay midka hayaan bay yaabeen. Bismil mise reertigii weeyaan waan isdaceen si dhahan qolada Habar Jecla ku dhahan war niyo tole anaga miyaanay cidiba nala dhalan, nimankana cartamaya maxay ahaayeen sida libaaxa. Dabeedna magacu dee cabsi cabsi uu noqday moogtay markii berigii ay midoobeen moogtay hay'ad kii cir iyo dhulba uu gariiray. Markaasaa la yidhi cirraa Hargeysa imanaya, markaasaa ina mooga ka hortegay, markaasaa meesha isxidha mise maxajkiiba la yaabay sawiraantii xataa laankaasaa qalbada ay ku dhisteen moogta reer wadan waxay moodayeen dadka iyagu inay meesha keensadeen, ma ogaa in loo soo saaray oo loo soo ururiyey. Dabeedna gabay waxaan soo xasuustay berigii
Habar Jecla Ciidagale ayuu soo baxday, Ciidagale Habar Yunis may aaminin.
De waa la yaabay, wuxuu nimankan landheeraay maxay faraha badani kowdhe. Dabeedna waxaa dhacday gabay baa igu soo dhacay berigii 94kii nin dhintay uu tiriyey, inuu dhintaan u malaynayaaye oo ina Cigaal u tirinayo dhalin wada ilmaadeera ayaa intay galaan meel ololinaye isagoo ujeeda Garxajiska oo cukusow ka duubay. Marka magacu horta magac cabsi cabsiya weeye inuu rucbi buu ummadaba ku riday Soomaali oo dhan afarta beenijaha waa la yaabay. Garxajis Garxajis kor buu u kacay, xataa gabdhihii Garxajis qiimahoodii waa la yaabay. Markaasaa gabdhuhu markay Soomaaliyeed ku salaamayaan iyo reer Somaliland iyo cudub Garxajis baa tahay miyaa, haddabaad Garxajis sheegato markii gebigaagaba deg deg kowdhe. Marka horta magac baawar labuu ahaa, lagamana yeelayo ina Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Cira iyo ina Afgaab iyo inama yararo isu habar wadaaga iyo Waabe iyo Cira waa habar wadaag, soo ma ogid?
Horta kuwa masaakiinta miyaad garanaysaa? Ciidagale ee naiifka waxaa lagu yidhaahdaa dee moogaan wadnaa iska kala tuurina, intaa u sharax adaa musacaray ma oga in waxa qasab in siyaasadda aan la power siyaasadda iyo powerka inaan la isamaahin oo loogu dagaalamo.
War waxaas ma jirta niyow. Muuse Biixi baa diiday inuu mar labaad yidhi waan sharaxaya.
U sharax.
Waxaas ma jiraan. Xisbiga Wadanina xuma yaalaan. Haddii la wareejinayo in hadda la wareejiyaa, lama wareejinayo xisbiga. Nin baa haysta.
U sharax dee Kuwa leh war dee horta eeg, ciidagalaha naiifka anaa u sharaxaya isug.
Nin baa
Walaalnimada iyo codka Habar Yunis cod baynu amaahina, walaalnimaynu amaahina, halkaasay noo taallaa. Taasi waa mid taalla, way noo xoqontay. Eeg, laakiin Habar Yunis baanu la xisaabtanaynu nidhi horta madaxnimadu ha ii dambaysay, guddoomiyaha keen, walaa laguma waayo. Innagoo waxaa dhignay miyaynu eeg. Marka halkaasaynu horta marka hore guddoomiyaha ka dhigaysaan, odhanaysaan guddoomiyahan uu taaganay, odaygii dhisnay, dowladdiina waa ilaalinaynaa, halkaasay fadhiyaysaa, guddoomiyaha iyagiina siiya ayaa idinku xoqonaysaan. Haddaa ciidagalatiin waxaa gar u leediin baan idin akrinaya. Guddoomiyaha iyagiina siiya, guddoomiyaha gacanta ma ku qabana ama iyagaan ka hela ama meel kale yaanu walaalahanay baa ku xigtaa. Walaaladaya maye, walaaladaya maye, walaaladaya maye, raggaanu shalay u ololanay maye, kuwaanu idaacadaha u furnay maye, kuwii oo furan buurta u fuulay maye, garxajisnimadii meeday talayaa garxajisay kaadh ka xoqonaysaan. Sida Habar Yunis baa xarfaan noqonaysaan, badow baa tiine. Laakiin baawarka laysma amaahiyo. Sacad Muse dhexdiisa iyo Ciise Musaan isamaahin, Habar Jeclaan isamaahin, baawarka maca Habar Yunis baan dadka amaahin. Cira isagoo bartaa taagan buu Faysal intuu dhabarka ka jabiyey aayar ka dhex baxay, dadkii ka kaxaystay oo wadani samaystay. Walaa maca walaalnimo mataqaana baashu. Markaa siyaasadda Liibaan Habar Yunis amaahin maayo. Eeg, inaan sharaxo waa walaal oo inaga ka weyn waynu dhisnay, inaynu iska horreysiinana iyagaa inaga yaraa, laakiin laysma amaahiyo. Haddaad se tidhaahdaan, haddaa hadashaan Habar Yunis baad dudaysa, dee walaalba kumaha ninka dudaya ayay dhalay. Ma dudid? Afar jeer baad dhacday, afar jeer oo dacdo Faysal lagu daawaday, maad adigu dudid? Maad xanuunsatid adigu? Maad bukootid adigu? Maad bukootid? Dee inay lahayn Faysal yaa loo dooranin, miyaad xanaaqdid? Afarta jeer uu dhacay muu Liibaan xanaaqo ayay dhalay? Xanaaqnimo ma taqaana. Walaalnimada waa layska rabaa, miiskay saarantahay. Anigoo kule ayay dhashay baa tiin ayaan haddana ka rabaa walaalnimada. Markaan Kulmiye keena hadda ama Ciidagala ay codaynaya maya, Habar Yoonis baan u wadaa, idinkaan idin wadaa, idinkaan shalay markaan Faysal ridayey yaan u waday, Ciidagalaan u waday, Ciidagalaan u waday oon lahaa waryaara xisbigana keena, dhulkana wax walba dhiga, una codeeya. Ma Habar Yoonisnima wax lagu soo baxaa? Maya, dee Garxajis baan waday, Garxajisna Ciidagalaan daydayey, waanaan soo helay. Laakiin maanta waxaan u baahanay salaankii aan Ciidagale ka dhisayey, cidna uga abaashan maayo. 6 bilood horteedna Royaal baan ka hadlay, intii laygu xidhan intaasay ahayd banka qool caday iyo xisbiga keena.
Way salaamay Dhibanow dhammaantiin.
De waa ku qasbantihiin, waa ku
Ma yaalo meesha naada.
De waa ku qasbantihiin, anaaba ogda inaa ku qasbantihiin.
Waan galaya, waad ka sii baxayaaye.
Caaqil, halkaan ma soo yar galaa?
Waad way salaamayaa, waan sii baxayaa.
Cabdi horta u daaya John ona ku xig.
Dhammaantiin way salaamayaa, Liibaan iyo akhyaarta kaleba. Waa idinka maqnaa, laakiin ma dhowd baan yar dhegeysanay, in yaraan badnayn.
Waxaan meenayaa waxaa ka hadlayseen xisbigii wareejintiisii oo baryahan baynu ku hadlaynay, soo maaha? Waa lagu qasbay in la wareejiyo, waxaana u xil saaran ninka la
Adigu ardaagee baa tahay adigu?
Ya.
Anaa u xil saaran oo u cudba inaan la baabiyo, anaa u xil saarnay, kana anaa u xil saarane, cid uma xil saarnee. Shalay UCID anaa cunay, maantana xisbigan anaa keenaya. Taa Liibaan baa u xil saaran, Ciidagala uma xil saarnaa.
Waa sax. Anigu waxaan ahay ardaaga Muuse Caraan ahay. Waa lagu qasboon yahay. Suldaan Madar ninka ilahda laga sugayaa, cid kale laga sugi maayo, adiga maaha. Suldaan Madar baa ballan qaaday in la baabi'iyo cid waddan lagu wareego, buurta Gacan Libaax ku seexay. Horta taasi waa taa. Haddii la waayo Liibaanow, waxa diyaar loo yahay madaxweyne ku-xigeenka aad sheegayso in lagu daba faylo, nin ka daba hadli kara oo meel kale qaban kara.
Anigu waxaan odhanayaa Kulmiyar madaxweyne ku-xigeen ka keenay, walaalkayna waan u baahnaa.
Aynaa Dhegaysada horta aan kaa dhex gale, si aynan madaxtooyadaba uga maqnaanin. Hadday isku adkeeyaan oo qoladan imika Jaamac iyo guruubadan dee gaabuushkan iyo waxna sheegaan maba aqaanay, hadday meelaha ama la maraan, halkan ay ka dhowdahay weeyaan. Ninkii gabyaaga uu yidhi mar labaad baynu kusoo noqonnaa madaxtooyada.
Idinku soo walaalada ma tiino, nama raacaysaan markaan?
Waa lagu qasboon yahay baan ku Maxaaba keenayba nin meel kale markaana ma jiro, ma garatay?
Waa kaa, waa intaas, waa intaas. Waa intaas. Marka waanu soo wadnaa madaxweyne ku-xigeenkii Kulmiye.
Wallaahi halkan ay ka dhowdayba mar labaad baan madaxtooyada.
Mana aaminsani mana aaminsani inaanu nin bila walaalan oo cidlo lagaga tegaya inaanu
Laba jeer oo isku dhegeyso. Waana dhegeyso. Ina Cigaal iyo ninka la yidhaha Axmed Yuusuf Yaasin way isku xigeen madaxtooyada, way isaga dambeeyeen. Tanaaba ka fiicanba haddii la waayo xusbiga halkan ku gelaynaaba. Marka ha ka warwarin, waa lagula socdaa. Waa markii Daa'uud ciddii dani ma jirto.
Bas landero.
Siciidna wuu ku khasboon yahay. Waa ku kaa Suldaan Madarna waxaan ku suganaa inuu arrintaa ka shaqeeyo, cid kale kama sugana arrinta ninka la Suldaan Cismaan.
Laakiin haddaanu jaaniska gabno, dee mid lagu midho gudahaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Eeg.
Ma sidii aan u qaylinay dee Daawudna ha u qayliyaan.
Ma anagan qaylinayne wana keene Liibaan baa qaylinaya, Daawud Liibaan bay wakiisheen oo shalayna xisbiga u dhiibteen.
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaa tiri Musacraana. Adigu Siciid Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ku siinayaa.
Kaysow sug, Kaysow sug, anaa galaye.
Marka Waa ku siinaya.
Qolkaad leedahay muudgal. Waayahay.
Muudgal hadlaynaa, muudgal, muudgal.
Toonna u yardaa. Toonna u
Muudgal gale waa ku siinayaa. Nin Musacraana haa tiri Siciidka laftiisa miyaad soo qaban kartaa? Xisbi maad ka keeni kartaa? Miyaad ka keeni kartaa nimanka markaad qol bay isku soo xireen? Eeg, ii kaadi, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Waar dhegeyso,
Waa bal muudgal niyo, muudgal.
Waxaynu ku qas
Muudgal oo ku siinaya, muudgal. Miyaad ka keeni kartaa nin Musacraa tahay? Filibiga ma qaadan kadhaa? Xabadda ma isku dhigi kadhaa? Bi buurta ma kori kadhaa? Bi kursigii baa saartay, codkiina waa kaa qaateen. 2000 baa lagugu sheegay codkaaga. Madaxtooyadana waa la galay. Waxbaa ka soo celin kartaa adu marka nimankan meesha haysta, nimankan meeshii Ciidagala ka keeneen ayay futada la galeen. Eeg, meeshii Ciidagala iyo Liibaan ka soo saareen iyo Baabullaahi ayay madaxa la galeen oo kusii socdaan. Waa adiga arkay, cid ka mas-uula soo celin karta ma leh. Nimankan jindigaagay jeclaayeen, jacayl baa ku dhacay, inay baabaa noqdaan, inay reera u xaniya salaaxaan ayay jecel yihiin. Iminka waa iyaga galay. Afar baa la socda u seediya, Qadar Dhukuna u seediya yihiin, laba kaloo u seedi yihiin baa la socda. Cid kaloo ay Garxajis maanta ay wataan ma jirtee. Adiga cidlaa lagaga tegay, saad ninkan xisbigii saad u soo celin kartaa adu marka ina adiga Siciidoo la dhashaye miyaa ka soo qaadi kartaa? Eeg, Ciidagalaba meel noo dhig, miyaad ka soo qaadi kartaa adigu?
Dadku waa Dadkii shalay ninka la yidhaahdo ee Kaysow, dadku waa dadkii shalayto. Dadku Cirana may dooran ee waxay doorteen magaca la yidhahdo Garxajis bay horta marka dadku ay doorteen. Ciro waa dantu baa keentay, joosna laguma dooran. Ninka ugu fiicanna muu ahayn, ninka ugu aqoonta badanna muu ahayn. Dadku magacaasay doorteen. Maantana magacuun bay raacayaan oo waxay raacayaan kuwii shanta dhisay bay raacayaan oo walaaladooda. Doorashana ha la gaadho. Hadday xisbiga wareejin waayana, waxa ka fudud madaxweyne ku-xigeenka Daawud helayo in la raaco. Cidna kama hor iman karto. Annagaa waddanka joogna.
Wallay ka tahay nin ka hor iman kara inaanu jirin.
Dadku waa u diyaar, dadku way qanceen, dadkii albaabada laga xidhay
Marka xisbiga hadday wareejin waayaan, madaxweyne ku-xigeen baan qaadanayna, waan iskaga tegaynaa waxa waa saas.
Waa la qaadanaya.
Waa saas, waa sax, waa sax.
Haddaynu Garxajisna madaxweyne ku-xigeen baa la qaadanaya.
baa la qaadanaya. Ama Kulmiyaa laga qaadanaya ama Kaah, taa labada.
Ama Kaah baa guddoomiye laga qaadanaya. Halkii marka Ciidagala wax ka soo helo, Habeen Yunis waa ku qasbantahay.
Ama Kaah baa
Haddii kale Waa lagu qasbantahay, waa intaa.
Waa lagu qasban yahay. Dadku ina Cirana marka hore may dooran, Joycena kumay dooran.
Garxajis bay raaceen.
Xal uun buu ahaa inuu ku yimi uun iyo khiyaamada marka hore uu yaqaanay oo Faysal waa danayste.
Waa sidaa.
Faysal Cali waxa laga hayaa wuxuu waa danayste buu yidhi.
Garxajisnimaduna waa uu dhalashiya isla xisaabtan, waa sidaa.
Wariyaa Kayse, ma maqasha Faysal oo yidhi maxaa la yidhi Cirra muxuu kaaga fiican yahay? Markaasuu yidhi danaysiga.
Waayahay, Cabdo.
Ha, waa maqlay, waa maqlay, ha.
Waayo kayso anaa qaadanaya kaysona dadka waxa weeyaan horta waxaa siisaa qof walba saddex mirir sii caqiiqa mooyaane. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow si wanaagsan baa wax u wadaan. Waxa weeyaan horta xashaale toole waa sidaas. Ninkaa Cabdi Maxamed Malaag ugu qortay waa nin caqligiisu wuu shaqaynayaa oo caqligiisu aad buu wanaagsan yahay. Shalay toole marka anugu aan cid beesha aanu ahayn, aanu cidagal aanu ahayn, dee shalay toole waxa weeyaan xaqiiqdii annagu magac baanu dooranaynay. Cirana xaqiiqdii garxatirka garxati le ciro dee inaad rag kama wanaagsanayn, Gaboose kama wanaagsanayn, Fasax Cali Waraab kama wanaagsanayn, aqoon rag kama aqoon badnayn, khiyaamadu eeg khiyaamo wuu waday. Laakiin xaqaa reerku waxay doorteen magac bay doorteen. Reerku kursigii waxa inuu loo xiiqayay kursigii ma geysaan iyo ficilkii iyo reerku ayuu reerku doortay. Waxa weeye xaqiiqdii ciro shalay tole waa lasku wada raaxay. Xaqiiqdiina reerka annaga reerka haddaanu cidagalanahay amba bee aanu cidagalanahay Habar Yoonis runtii xaqan si gobonimadaanu ka yeelnay. Waayo xaq ahaan hadday ganacsato noqoto, hadday dhalinyar noqoto, labadayadii xusbi, xusbigii UCID iyo ururkii Talawanaaga ina Ismaaciil ina Mahdi Buuba, labada waanu biranay. Waayahay, kursigii hadday noqoto kursiga waanu saarnay, cod hadday noqoto waanu siinay, dhiiqa hadday noqotay annaga cid naga dhiiqa badan saaka reerka cidagala laydhaa wax ka dhiiqa badan oo saaka xaq ahaan oo qalinka casi salaadiin qalinka casi ku dhacay, dhalinyaro qalinka casi ku dhacay, dee waa ogeydeen xaqiiqdii iyo caasimadaba waa ogeydeen runtii xaq ahaan. Waxa weeye tiyo taas dhacday xaq ahaan saaka xusbiga Wadani haddaan usoo noqdo xusbiga Wadani, waynu ognahay xaqiiqdii imanka dhalinyar fara badan oonoo saaxiibanahay siday ay de maqleen amba sida ay yidhaahdeen xusbiga Habar Jeclaa lagu wareejiyey. Saaka marka la yidhaahdo ina Moogay hadda xusbiga Wadani ina Mooge waxay imanka wuxuu kula dagaalamaya amba ninka runtaa fiican ninka Habar Yoonis wuxuu ku odhanayaa Ciro waxaa la saarayaa bahalka Xirsi baa kursiga horta lagu horreysiinayaa xusbiga Habar Jecli ku wareejinay. Ina Mooge waa kadib, eeg waa kadib oo shalay tole la dheersooni shalay tole amba nafta xusbi nafta iyo wax walba aan ku hurayay shalay tole xaqiiqdii cudud iyo xoog ba kula garab taagnaa. Taasu xaqiiqdii taasu dee taa maxay leedahay may xusbiga wallaahi Wadani waa Xirsi baa imika haya guddoomiyaha Xirsi baa haya. Marka annaga Habar Jeclo cod bayna siisay xaqiiqdii. Eeg codkii Habar Jeclo ayuu ninka dhalinyarada iga raalaada kolba dul garay dhalinyar fara badan oon garanaya xaqiiqdii. Waayo annaga Habar Jeclaa ayaan horta wayna kursiga la saaraa. Marka horta xaqiiqahaan inaad horta reerku wada socdaa. Eeg reerku marka hore reerku waa midnimo, garxajisnimo, garxajis waa midnimo, waa mid garxajis mid bay nahay. Siyaasaddan horta sidan bay ku qurux badan tahay, laakiin waxa weeyaan xaqiiqdii inaad jaali reero waynu keennay, xinyaheynay ku keennay, xaqiiqdii midnibaynu ku keennay. Reerkuna xaqiiq ahaan midnimadaas buu ay wax ku wada qabsan karaa. Xaqiiqdii waxa weeyaan inuu reerku uu sidii halkuu siyaasadda ka jaagoyn lahaa xaqiiqdii waa inuu uu keenaa uu jaaljigeyga soo ceshada reerku xaqiiq ahaan oo reerku aanu eeg laysku eeg eeginoo saaka xaqiiq ahaan lays eeginoo cida gala oo lays eegin. Marka dadkuna horta eeg waxa la yidhi dadkuna ma sinna, dadku si aanu faraheena u sinayn bay ayana dadku u sinayn. Marka xaq ahaan waxa weeyaan waa inay inagu horta midnimadeena weyna marka koowaad aynu muujinaa. Anigu Habar Yoonis walaalahay baanu aragnaa.
Haye, war taa waynu wada dhalano, dhiig baa jiray, laakiin su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan miyaad ka iibsataa markay ku yidhahdaan Xirsi ha ka yidhahdo ha kaa horeeyo, ad miyaad iibsataa?
Dee may, kama iibsado, kama iibsado.
Haa, dee,
Shalay toole garxajisnimada, shalay toole Ciro ka hor, shalay toole ay garxajisnimada shalay baa la baray xaqiiq ahaan. Anigu run waa dhalinyaro dee waan isnaqaan, Habar Yoonis waan yaqaano, dee waa dad walaalahay xaqiiq ahaan, laakiin garxajisnimada shalay toole la baray xaqiiq ahaan. Waa shalay toole danta iyo waxay wax wada lahaashada shalay toole ayay ahayd. Marka xaqiiq ahaan reerku waa mid mar walba waxay inoogu hagaagayaan xaqiiqdii ma wada shaqayno oo caadifada ha layska saaro.
Waa su-aal baan ku weydiinaya, kalsooni intee leg baad ku qabtaa inay Habar Yunis xisbigaa keeni doonto? Intaasaan ku weydiinaya. Eeg, anigu horta aan idiin warramo, Cidagalya Habar Yunis labadiina baana idiin warramaya, labadiina wada dhashay.
Anigu waxaan idinka warramaya waaqaca iyo realityga taallaa. Wax xisbiya oo Ciidagale Wadani uga soo socdaa ma jiro. Horta taa aniga iga liqa, waayo dee nimankan yani gudahan oo isku wareysana. Waxaan idhi Ciidagale bartanu fadhiya, xisbigiisii dee wuu rabaa, hala dee madaxweyne dhiib. Odaygu wuu meeraysta. Marka waa sababtii igu kaliftay 8 bilood horteed dalka anagoo isagoo saaxiiba inaan soo fadhiisto oon idhaahdo inanka xirsana dee reerkoodu waa Ceelaf Weyn bay tegeen, Habara walla Kulmiyay leedahay, Garxajisna Wadani buu leeyahay, waana doorkii Ciidagale. Marka horta anigu horaan hay'adda usoo qaatay oo yani dee aan soo qadintay, TV-na soomaan fadhiistan aniga Cirada guriga biibsigaan isku waraysan lahayn. Laakiin dee Ciro wejigiisaan ka dareemay inaanu dee diyaar u ahayn inuu reerkaa Ciidagale ee uu guddoomiye ka dhigo. Haddaba markaa tallaabaan anigu qaada, ila Ciidagalana waa weliba nabarada dadka ragga ku yaalaan baano dee laga rabo. Ragga Habar Yoonis dhisayna waanay maantana Ciidagale inaan dhiso waajib weyn baa iga saaran. Marka dee kaftankiisa riixa laga tago, waana nabar weligay taariikhiyo igu oliyo, ninkii u cudcunay baa lay odhanaya. Marka inaanan u fadhiisan taasi waa dadaal. Dadaalkii markaa halkeen la galay, Kulmiyaan la hadlay, waxaan idhi qabo ha qaato kaah, anigana Ciidagalana cod midaysan baan hayaa 120-a. Walaalaha iyagii Garxajisna wayna soo raacayaan, 120-kaasi waa garantiin. Walaalahayana dee waanu wacdinayna, waxaanu leenahay dee macidlaana lagaga tegaya, diyaar baa la yidhi. Intaa markii aan ka.